Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dabcan daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa iyo weliba falanqeymihii dhowrka ahaa. Sheekooyin kale xiise badan baan idin haynaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddanka Faransiiska. Waxaa leeyahay tartanka Yuuruhu waxa uu isagu ku bilowday si ka duwan xulalka waaweyn, laakiin haddana markaad fiirisid waxa uu isagu tilmaamay inuu guuleystay, laakiin haddana diyaar u yahay isagoo markaa juhdi badan aan bixinin. Marka la eego lama filaan badan aysan dhicin. Markaa waqti xaadirkan markaad eegtid Yurihii 2012-kii oo kale markaad eegtid wax badan, waxaan eegi doonaa kulamada labaad oo Germany hadda ciyaari doona habeen dambe, dee Faransiisku wadadooda uu yahay. Wax badan baa noo kala caddaan doonaa, waayo reer unstoppable iyo iyaguna caawa bay ciyaari doonaan. Faransiiska xalay waxaa ka dhaawacmay sidoo kale xaaladda Kylian Mbappe oo aada looga walaalaya. Odayga Mbappe baa dhaawacmay. Dhaawacaasi shaki badan buu keenay, iyo weliba sida wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuusan wax badan nagayn ama fiicnayn markaas, oo jabnin haddii uu jiro suuragal ay tahay meel dheer in laisla gaaro ama caqabad uu lagala kulmo. Marka waan arki doonaa, laakiin cabsi baa jirta. Cabsidaas waxaa leeyahay waxaa dhici karta in xulka qaranka waddanka Faransiisku kulamada soo aadanba ay waayaan ninkii Kylian Mbappe ah. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan, laakiin wax mustaxiila ma jiraan, wax mustaxiila ma jiraan. Marka waan arki doonaa kulamada labaadse waa la ogaan doonaa haddii uu isagu sidoo kale ciyaari doono Mbappe, waayo haddii ninkan qaliin la sheego inuu noqoto, waxay noqonaysaa dhamaadkii Yuuraha buu isagu diyaar noqon karaa, kahor diyaar ma noqon karo. Kevin De Bruyne saacadihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay, aad baa looga hadlayay. Marka la eego, yacni wiilka lagu magacaabo De Bruyne dhaliilo badan baa loo jeediyay markaad eegtay warbaahinta. Laacib markaasi aan hogaamiye ahayn, laacib xishood badan, laacib waqtiyada go-aaminta aan la arkeynin, laacib go-aamiye ah City balse aan inta ku go-aamin karin. Mundiyaalkii aad buu u liitay, koobkii dunida, Yuruhu wax badan u liita buu sameynayaa. De culayskiisu wuu kusii ziyaadaya. Saacadihii ugu dambeeyey sida warbaahinta u hadlaysa da arki lahayd, de waxaad dhihaysaaba intaana culaysa maxaa loo saaraya? Ma mudna ninkan in intaan markaasi oo dhaliilaa loo jeediyo, yacni markaad aragtid. Marka waan arki doonaa, wax sahlan maaha, laakiin eedahaasi loo jeedinayo ninkii ahaa Kvaratskhelia sheekooyinkii loo jeediyey horta wax sahlan maaha. Kvaratskhelia waxaad arkeysaa in culays marka hadda uu saaran yahay. Wakiilkiisu waa hadlay, waxa uu dalbaday inuu baxo, naadigana waa diiday. Kvaratskhelia haddii aan xasuusiyo, abi wuxuu yidhi naadi afar tababare hal sano iyadoo haysata, culayskaasi markaa kooxda ku jirta anagu ma xamili karno. Champions buu rabaa inuu ciyaaro. Naadiguna usoo jawaabto, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo baa la yihi, ninka heshiis ilaa 2027 ayuu joogaya, mushaharkana waan ku dhinanaa si loo karo loogu qaado lacagaha lagu burburin karayo. Wax walba waxay u sameynayaan bixitaanka macnaha naadiga kubadda cagta PSG baan la tilmaamaya. Sanadihii ugu dambeeyay dhacdooyinka noocan oo kale way ka dhacayeen labada dhinacna. Markaa de mar walba khasaaro waa soo gaaraya, sababtoo ninka mustawihiisu waa isdhimaya, qiimihiisu waa isdhimaya, naadigana way khasaareysaa. Qiimo jaban lacagta halkii kaga diri lahayd way khasaareysaa. Isagana de mustawihii wanaagsanaa isagu soo bandhigaya sooma bandhigayo markaasi, oo culayska uu ku kordhaya, sababtoo ah marka cadaadis kugu yimaado adiga fursadaad heli jirtay ma heleysid. Dagaal naadiga iyo markay noqonaysaa jamaahiirta waa lagugu iftiininaya, laga yaaba in lagugu fooriyo markaasi. Yacni cadaadis cadaadis lagu daray un bay noqonaysaa mooyaane, ma aha wax qurux badan oo dhinacyadu maslaxad u ah. Yani culays lagu daray culays un baan anigu arkaya mooyaane, ma dhihi karayo faa'iido lagu daray faa'iido runtii. Marka waan arki doonaa, laakiin waa arrin taagan oo culaysa wax badan markaasi laga hadli doono, warbaahintana maalmaha soo aadan aad ka daawan doontaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaan aqrinayay shalaytoole warbixin lagu daabacay shabakadaas.
Waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta Real Madrid oo ku guuleystay Champions League iyo horyaalka xilciyaareedkii hore, iyaga oo haysta xidigo ka hooseeya 25 sano, tani waxay argagax iyo walbahaar ku ridaysaa mucaaradkooda ugu horeyso Barcelona iyo weliba kuwa kale mucaaradka. Yacni yaa hog sanado waxaa laga yaabaa Madrid inaad aragtid 8da sane ee soo aada in horyaalka isaga guuleystaan. Waa maxa waxaa dhici karaa? Mbappe kusoo darsadeenba Barcelona. Maxaa 10 sano iyadoo 10 sano in sideed horyaal ay ku guuleysto Barcelona, maxaa sabab u ah? Messi. Madrid maba ani ma barbardhigayo Mbappe Messi, laakiin Mbappe hadda xidigaha jooga wax ka fiican ma jiro, isagaa ugu fiican. Taa kama dhigna isbarbardhig Messi, yani Messi wax lamida kubadda cagta ma soo marayo, dood kama taagna. Messi waa sheeko kale, kaas waa meel noo dhig, yani kan kubadda waa khatimay. Laakiin waxaan qiyaasaynaa 8da sano ee soo aada Madrid inaan lagu aadi doonin 10 sano kamid iyagoo horyaalka ay qaadan doonaan. Waa dhici karta ama 8 10ka sano ee soo aada 8 ama 9 sano kamid inay qaadan karaan. Marka xidigaha haystaan qualitygooda saas bay leedahay AS. Marka Manchester United 30 milyan oo dalaba ayaa markaasi ay ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez, sida Sport Catalonia laga leeyahay ay tilmaamayso. Wax fiican bay sameyneysaa Manchester United, laakiin mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid qaata: Barcelona ma aqbalayso 30 milyan, 80 ama 70 ha, laakiin United 70 ma mudna in laga bixiyo. Laakiin hadday qaataan laacib qadka dhexe awood dheeraada siinaya, shaki la-aan awood siinaya, horumari kara laacibkan, laakiin ma aha 40 ilaa 30 macquul, 40 ilaa 50 xitaa macquul. Marka Barcelona ma aqbali doontaa? Taabaa go-aaminteeda markaas ogan doonaa. Marka la eego Federico Chiesa, nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool weli waa la xiriirinaya Arsenal, labada naadi hadda isugu soo haray baa la tilmaamaya. Federico Chiesa 40 milyan dalababa iyaguna ay ku doonayaan, laakiin Bayer xitaa markaad eegtid oo kusoo biirtay laacibku wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxdaasi, ma doonayo inuu sii joogo. Juventusna waxay tiri dalab proposal fiican haddii uu yimaado waan diraya, oo macquul maaha markaas. Marka waan arki doonaa naadiga qaadan karaya labada Arsenal ama Liverpool. Nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxaa la xiriirinaya Matthijs de Ligt, kaasoo la tilmaamayo isaguna inuu ka tegi karo Bavaria. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa aada loola xiriirinaya waqtiyadii ugu dambeeyey, sababtoo ah Leny Yoro iyo Jarrad Branthwaite intuba liiska bay ugu jiraan, isaguna xidig saddexaad oo liiska soo galaya waayo. Laakiin waan arki doonaa xidigaha ay ku guuleystaan. Geesta kale, The Sun waxay leedahay Chelsea waxay diyaar u tahay 65 milyan inay ka gudbiso Jack Grealish oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Marka dabcan Jack Grealish ma qabta adigu Chelsea haddaad tahay in safkiina la keeno?